Waxaa magaalada Qardho si weyn u kordhay dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha xilli dadku ay u diyaargaroobayaan Ciidul Adxaa. Suuqa xoolaha oo aad u ah mid muhiim uga ah bulshada xilligan ayaa sanadkan laga raray halkii hore, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey suuqa cusub ee maxjarka magaalada Qardho. Suuqan cusub ayaa dhowaan ay furtay dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana uu yahay mid ballaaran oo nadaafad iyo adeegyo kale oo ka wanaagsan kii hore.
Saxaafadda uga mahad celinaynaa shaqada bulshada markasta ay u hayaan. Saakay oo ciid loo diyaar garoobayo, Ciidul Adxadii, oo siilada jaam iyo shaqadii ay socoto ayay nagu soo booqdeen. Siiladan waxaanu usoo guurnay ama xoolaha loo soo raray 19-kii bishii afraad baa loo soo raray. Inta ka dambeysay waxa weye baahiyo badan oo marka hore jiri jiray ayaa meesha ka baxay. Runtii waxa weeye bulshadana waa wareysan doontaan, waxaa arki doontaan insha Allah baahiyaha awal hore u jiray laakiin hadda la xaliyey. Xoolaha Arafada yimaada aad bay u tiro badan yihiin. Waaga hore caqabadii naga haystay waxay ahaayeen in xooluhu meel lagu kala gatala waayo, derbiyada banaanada maadaama meesha ay yarayd, banaanada iyo derbiyada iyo meelo badan ay mataqaana lagu gadi jiray, in hadhow nadaafadooda dhib noqon jiray oo meelo badan mataqaanaa saalada iyo waxaas ay noqon jiray la nadiifiyo, in mataqaanaa is control fiican lahayn, amnigeeda la sugi karin. Laakiinse haddeer waxa weeye waa aragtaan, xeryihii baa jira, xoolihii waa harsanayaan, dararkii biyaha baa u furan, biyihii bay cabayaan, muxuu ahaayey amnigii iyo security ciidankii baa jooga shaqaynaya, meel waxa weeye nidaam leh oo hadda kala damayn leh. Marka dadkuna waa ku nasteen runtii, dadka miyiga ka imaanaya iyo dadka magaalada ka imaanaya ariga gadanaya iyo kuwa miyiga ka imaanaya xoolaha keenaya, labaduba si fiican bay shaqadooda u socotaa.
Qiimaha xoolaha ayaa sidoo kale kor u kacay, iyadoo neefka ariga ah uu haatan suuqa ka marayay inta u dhexaysa 100 ilaa 140, taasoo ka turjumaysa baahida sare iyo diyaargarowga dadka ee udxiyada. Inkastoo goobta cusub ay ka durugsan tahay suuqa dhexe, haddana dad badan ayaa la qabsanaya, iyadoo ganacsatada iyo shacabka qaarkood ay muujinayaan raalli ahaansho isbeddel ka dhacay.
Qiimaha xoolaha adiga hadda waxa ugu sarreeya siiladin joogno 150, 140 neef waa arkaysaa, ilaa neef 50na waa arkaysaa. Inta udhaxaysa qiimaha xooluhu inta udhaxaysa bay daadsan yihiin. Neefkaasu marka neefka wuxuu ku qiimaysan yahay waxuu ilaa 5 ilaa 6, 5 sano barwaaqaha neef cunay weeye. Waa neef aan dadku wada haysan weeye neefkaas.
Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa oo marka hore mahadcelinta iskale dowladda degmada Qardho. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqadaanay qabteen meeshaan sida quruxda loo sameeyey oo maanta ummadda ku kulantay oo sida wax loo kala iibsanayo iyo sida xaaladdu jawigu yahay. Waa jawi aad u qurux badan wey. Way ka duwan tahay sidii horeeto. Sidii horeeto may ahayn suuq, may ahayn, laakiin maanta suuq baa la sameeyey. Waa saylad, arigii baa cabaaya, meelo fiican baa la geynayaa, dadkiibaa mataqaanaa si fiican wax u kala iibsanaya, qaab nidaamo fiican baa la maray. Aad baan ugu taanideynayaa. Midda labaad, qiimaha arigu aad buu sarreeyaa, 130, 125. Dhaqaalahana mataqaanaa hadda ma fiicna, laakiin insha Allahu ariga halkaasuu maraya, waana qiimihiisii waagi horta, wax badan isma bedelin.
Maxaa arigu maanta dhabal wey, looma dhowaan karo. Xoolihii cirkaasay maraayaan, neefka u sarreeya 150, 160. Xoolihii aad bay siiladda shaqadeed u kala socotaa. Waaba yaabaan hadda siiladii hore aan ogaa, siiladda tan meesha tan la dhisay iyo maxjara kan iyo adduuna kan iyo kala socoda kan iyo maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka sheekayn karno ma horumar ballaaran baan ku tallaabsanay, wax lagu faani karo baa meesha ka dhacay.
Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu sii kordho mashquulka iyo dhaqdhaqaaqa suuqa, maadaama ciidu tahay maalinta beriya.